Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. Si guud si gaarsee leeyahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta ku naso. Dhegeysi wanaagsan, nasasho wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Haye, waxaan u malaynayaa cilada hortiina taalla waa taqaaniin, waa hormone imbalance. Gabdhaha qaar su-aalay qabaanay leeyihin, horta goormoo bilowmaa? Qofkuu sheegi karo ee arrinkaas kugu dhaamo ma jiro amarka Ilaahay. Haddaa adi xasuusato goorkay cilada kugu bilaabatay, xilligaas ka hor ayay bilaabatay. Waayo, by the time aan cilad dareemayno, xoogaa isku dhexyaacaaba jiraba. Markuu isku dhexyaaco salaysmo ama xasilo ama muddo nala yaalay ayay sheekada annagana dareenaa. Intay wax saxan yihiin ma dareeno, hadday xataa soo garguuranaysa cilada ma dareeno. Marka xilligaasa waxaa laga rabaa inaa adigana ku ifisid arrinkaaga tooshka ila garaya, dhakhtar u tagtid, Ilaahay barisid, ducaysatid, dadaashid, dulqaadatid, isla tacaashid, ahe ku ifiya insha Allah. Allah naga haayo. Cilad walba waxaa la yidhaahdaa goor unbay bilaabataa. Dadka qaar yaraanay ku bilaabatay. Hubaaltaas waa ogtiin aanu maleyna. Aniguba groupka yaraan xoogaa ayaa madaxa saartaa kamid ahay, laakiin iska yacyaciyey, Ilaahayna ku qayray, alxamdulilah. Kadibna caafimaad aan helay. Dadku way bukoodaana layiri, dabadeedna baantaan haddaan qofka tiisa gelin. Marka hormone imbalance halka uu gabadha ku qabtay waa inay fahmi karto. So inta badan waxaa laga dayriyaa gabdhaha uu da-da dambe ku qabto, 30-ka wixii ka dambeeyo, sababta oo ah waxbaa qofka ka tambadin karo. Marka waxaa isku qabanaya gabadha da-dii, isaba markii hormoonka, nafaqa daradii, waxyaabahaasa isku qabanaya, iyo hadday gabadhu haysato waxyaabaha sida distresska, dabeecad xumo, isku roon ahayn, adduunyada way ku jiidanaysaa. So dadka qaar waa aragteen, haddii la sasaba xataa dantooda ma fahmi karaan. So dhaqaatiirta inta badan they have given up dadka qaar inay xataa dhahaan dadaal, sababta oo ah waxay leeyihiin waa no point. Qofaan dantiisa fahmi karin, alreadyna halkaa kusoo dhul dhacay oo haddaba dareemaya inay wax isdaba marsan yihiin, maxaa laga qaban karaa? Waa nothing. Marka waa ha meeraysato, dantaa u run sheegi doontee. So lasay gabadha waxay dareentay hormone imbalance ama caada qalqal ama caada wareer ama ciladaha kolley lagala kulmo arrimaha aan ka hadlo, 30-ka iyo meelahaasay dareentay. Gabadhii farba ma nuuxin, maalinba maalinay amaahatay. Waqtigana waa aragteen suu ordaa. Sanadkii hadda bilowma xuf waaba dhammaanoyaabo amarka Ilaahay. Ilaah cimriga noo dheeray, caafimaad noogu dar, cibaado suuban, aamiin dhammaanteenba. Soo xuruf 40ay gaartay. 40-ka markii la gaaro amaba late 30-ga la gaaro, 30 iyo hodhodho, jirdaalaa imaanaa, nervousaa imaanaa. Then cilad lixdameeyada imaan jirtay baa hadda 30 iyo xoogaa 40 soo fadhiisato, ciladaasoo ah laxa jeclo. Waxna waa rabaa, waxna ma ogoli. 60 jir iyo laxa jeclaa la yiri. Laxa jeclada marka maaha lacag la bixinaayo oo lagu dhego daraaddeed le maaha. Dadka qaar waxay diidaan inay tala qaataan ama tala raadiyaan. Awalna waxaan almost zero ka ahayn wax akhris. We don't like to read. So haddaadan waxba akhrinaynin, ninaan dhul marinaa layiri dhaayo male, oodan dadka dhex maraynin ama dadka dhex galaynin, xal raadinaynin, dadaal lahayn, active jimicsi lahayn, nafaqo lahayn, isku roon ahayn, arrinka waa kaa tambadina. Hormone imbalancena uu qad ka soo galay, ciladaha qaarna waa isku habarwacdaan. So maxaa talaa marka? Tala waa tii Ilaahay. So qofka markuu fahmo siduu xaalka ka yaa, waayo gabar walba ciladu hal maalin kuma habsanin, ciladu waa soo jiitantay, wax kala duduwanna way ahayd: dhafar, cuno muxumo, nafaqa darro, amiin wax lamide, jirkiioo macaan ku jiro, jirkiioo distress ku jiro, jirkiioo cuno qaldan Oo raad xun keenayso, sida cholesterol iyo dhiigkar iyo waxaa keeni karto beer subag iyo waxyaabahaas, hormone imbalance inoo tahay diet. Then hadhow saa wax u rabto iyo siday wax yihiin faraqa u dhexeena, masaan wax u rabay mase say noqotay waa. So maxay marka dhaqaatiirta uga gaabsadaan? Waxay uga gaabsadaan, horta adduunka dad uma ciil qabo, billions of dadaa joogo, Allahna badiyona barakee, aamiin. Haddii marka adduunka maanta uuna dad u ciil qabin, adigana lagaa kaaftoomi karo inta madax madow ay badan tahay, Allaha barakeeye. Haddaadan dantaada adiga u ordin oodan wax walba u hurin, den waa lagaa soconaa. Midda kale, waxaaba la aaminsan yahay waxba ma fahmaysid. Listi haddii lagu hordhigo, kan ma samaysaa, kan ma samaysaa, kan ma samaysaa, 90% mayay noqonaan. Waa ama adduunyada ka tanasul ee naftaada, naftaada, dantaada, dantaada oo orod, ama adduunyada dhexbood, cun, cab, iska cawee, halkay ku biyo shubatane kheyr Allah ka dhiga, qalbigana Alla kaama raaciyo. Simple, intaas waa, wax kaloo ka dambeeya male. Marka cilad walba oo hormone imbalance kolley goor ayay bilaabatay. Su-aalaha marka nambaradan aad dhigataan oo leedihiin, habaryare, cilada goormay bilaabataa, maxaa u talaa, maxaa laga qaban karaa, saasu fahma. Ilaahay baa naga og. Meeshaa meel waana waaye, meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, meel ducana Allah ka yeelo, aamiin. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan soo fiiriya qolalka hoose intiina memberka ah. Arrimaha hormone imbalance, hadday gabadhu tiraahdo age walba ay jirto ama da' walba ay jirto, haddaan rabaa inaan wax ka fahmo, bara leveladaada, okay? Lifestylekaaga inaa bedeshane diyaar u noqo, isku soo kordhi duco xad la-aan, ha iska baqiilin, Ilaahay idankiisa khayr. Isku soo kordhi biidnillaah daryeel wacan, qof walba wuxuu cuno, Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. Then kadib sii dhaqaaq, self care samee saacad walbe, iskugu naxariisa hurdada iyo sida uu yahay qolkaaga hurdada, iskugu naxariisa intaan dhaqaale ku xanidaynin oo dhan. De waxaadan heli karin maanta, dee raadi haddii lagu dhaho gacan waxaynan haynin way ku adag tahay, sax? Laakiin wax allaale waxaa heli kartid, naftaada, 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 dantaada, dantaada. Marka laysla tacaalayo hormone imbalance bas lama xalinayo, tabartaadii oo dhanaa xaline. Ilaahay idankiisa xal Allah keenay. Su-aalo badan ood ka qabteen jirka way sasaxayaan. So markuu jirku nadiif noqdo, caloosha nadiif noqoto, raximku nadiif noqdo, jadwal badana isi saxa waayo. Aawo mahmaahdii ahayd, qof walba wuxuu cuno, Ilaahay idankiisa ciidamiya. Soo dhawaada. Okay, commonkeenan caadiga ah channelkan galaynaa. Soo dhawaada. Waa ogtiin commonkan ayaantaan galaa, markaad dhigataana waa idin arkaa. Salaan sare inta isalaanto, inta iga qaado, inta isoo dhaweyso, inta ii duceyso, jazaakallah dhammaantiin. Qof walba oo muraadkiisa helana ogaada, Ilaaha idiin sahla, Ilaaha idiin saqra. Xataa haddaa idinla shaqeeyo, aniga waxaan kuu ahay kaalmo. Adaa dadaal wadatay, Allah kuu kaalmeeyey, Ilaahayna waa kula garab galay, guushaadii waa gaartay oo guuriyalan ku leeyahay. Okay, waxaa tiri, walee maamo beenta maaha, afkeenahee wixii kasoo baxay Ilaahaynama nooma qabto. Aamiin, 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 aamiin. Waa Shukri Cusmaan. Waa arkaa habri commonkaaga maraan dheeraynaaba dhigatay, maasha Allah. Commonka yaalo waa arkaa, Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada. So waxaa dhacdo, dad badana waxaa jiro dadaalayo, ducadana waa muhiim, hana iska baqiilinina. Dadka qaar waxaan arkaa dhaa, maamo, ano hal baby le xataa haddaan dhali lahaa, aniga haddaan dadaalo hal baby le dhali lahaa. Weliga ha iska baqiilin. Waa intaasoo hal baby oo beautiful aa dhashaa, kadibna babyga aa wehel ugu baahataa, hadhowna wehelkii lagugu itxaamo. Meeqay nagu dhacday yaa gaab 4 sano, 5 sano kabacdi indhaha la cadeeya, lamaxaa qaldaneeya, lamaxaa qaldan. Ducada ha iska baqiilinina, insha Allahu khayr. Midda kale, wax walba waa barasho. Dhaqaatiirta waxay gabdhaha Afrikaanta ama ajnabiga kolley ayaga ka ah ama foreignka ka ah ama wadamada kale ka yimid ay geeska u geliyaan waxay tahay unteachable, gabadhaan lama bari karo wax.
Lama fahansiin karo xilliga hadda taagan, da-da ay jirto. Hadday halkan taagan tahay, iga daawaa yaa dukum daakum, arrimaheeda way adkaatay. Laakiin haddaa iska shaqayso ood gacanta isku qabato ood orodo, Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay dhahdo, ood wax walba iskugu deeqdo, guushaada markaa gaartaan, maxay ku leeyihiin? Way dhacdaan. Oh yeah, hormone imbalance waa laga soo kabtaa, dabadeed ilmo waa la dhalaa. Oo shalay maxaad iigu sheegi weysa markaan hoogayo ba'i lahay oo aniga dhan aan dareemaya ayaan darre inay igu habsatay oo idhehaysa ugxaanba meesha kuma haysid? Think about it. So labadan ugxaana hortiina yaalo, dad badanaa su-aal ka qabo. Ugxaanta markay caafimaad leedahay oo hormoonkeedu level wacan yahay, it's like a glowing machine, okay? Waa active, waxay raadinaysaa uur qaadis. Marka hormoonaadkeeda qaarna kacsan yahay, qaarna low yahay, waa cajiin, okay? Cajiin muufo markii oo cajiinkeeda la rifaaqo, la kuuskuuso, meel lagu sii ama dhaqaaqa. Xabad baradhaa haddaa meel dhigta amay dhaqaaqaya, dhagax yaroo kuusan haddaa meel dhigta ama dhaqaaqa. Active ma aha. Cararayaashana way ku dul dhintaan. Haddii xaataa u tagaan, waxba kama qaadi karaan. Waa albaab 10 qof la saaray. Waxay 10-ka qof loo saarayna nafaqa la-aan. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. So that's it. Hormone imbalance kasta gooroo bilowmay. Haddaad niyad jab meel la fadhiisato, baroor meel la fadhiisato, calaacal meel la fadhiisato, laxa jeclo aadan waxba isku qoorin, active aadan ahayn oo jimicsi iyo massage iyo howl aadan samaynaynin, waa dhaqaalo la-aan. Hadday jirto, yaas waa xanibnaane. Laakiin haddaan dhaqaalaha ku ciilaynin, wax isku ogolow, wax kastana xad la-aan, xisaab la-aan. Ilaahayo dawo iigu dardhe aan waaliga Allaha carabkaaga ha ka iloobin. Inta islaaman inaa u duceyso, okay? Aniga inta islaama, aniga inta islaama, Ilaahowna si inta haysatan Alla u barakeydhe. Adiga iska duco badno, waa barwaaqoobaysaa biidnillah. Haye, commentka kale waxaa iskale Nasteexa Cumar. Nasteexa, salaan sare. Thank you for the love, habaryar. Waa ku salaamaa, soo dhawaada, welcome. Programmada dadka hore loveka iyo like ka saaro. Jazakallah, waa mahadsantihiin. Adinkaana lii shaqeeya, adinkaana la dhiirigeliya, adinkuna is dhiirigeliya, xad la-aan, xisaab la-aan. Okay, waxaan kaloon salaamayaa qofka magaca ugu qoran maba aqri karibe. Yeah, I have no idea how to read Telement. I don't know, magac ajnabiya kugu qoran, habaryar, sorry. Kulley qof af Soomaali yaqaano oo program ila garaa soo dhageysta oo like badan ii saarayaa tahay, laakiin magacaaga caadiga next time comment ahaan noogu qor. Yaa habaryar, waa jeclaa magaca qofka inaan karaameeyo oon salaamo oon sharfo. Allahana sharfee. Habboon, waa ku salaamo. Habboon Cabdi miya? Waa Xabiibe Cabdi. Wala aniga ookiyaalo kala u baahanahay. Yaa ookiyaalahayga update u baahan yahay, yaa upgrade lagu sameeya ma ahayd uu u baahan yahay. Xabiiba, salaan sare, habri macaan, thank you, soo dhawow. Nasteexa Cumar, soo dhawow habri, jazakallah. Nasteexa, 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 thank you, thank you, thank you. Waa arkaa every video like a saare. Thank you, thank you, habri macaan, jazakallah, jazakallah, jazakallah. Allaha kaa farxiyo. Loveka waxaan dareemaa qofka saara inuu yahay saaxiib igu qaaliya oo membera oo weliba jacayl iyo muxubo iyo farxad minallaahiya dareemayo. Dadka khayrka ay haystaan waa loogu duceeyaa Ilaahay inuu u badiyo, u baraariyo, u sahlo. Dad badan waxaa jira assalaamu calaykum ay dhibeyso, haddana nool, haddana rabo in ayaga la salaamo, laakiin ayaga aan dad salaameynin, ayaga dad u duceyneynin, ayaga dadka jacayl la rabin. Marka see ku helehee? Meeshay wax ka baxaana wax soo galaana la dhahay. Marka iska ducee, Ilaahay adna wax kheyr le inuu ku siiyo, aamiin. Intee maxay tiri kaala hadlaa maamo? Habari, nambarada hortaada yaalo, Sacdiyoy, nambarada hortaada yaalo, afartiin WhatsAppkooda lagu reebaa. Salaanka bacdi, burooyin dadka ka cabanayo, horta ma iska soo baarteen? Burabiyood, cyst, PCOS waxay noqoto buraa, confirm maa haysataa? Dhakhtar maa diagnose kugu dhahay mase adaa iska malamaleynayo? Haddii dhakhtar uu kugu caddeeyey, Allah ku caafiye, waa laga dawoobaa, waa la yska dabiibaaye. Dhaqaale raadso. Xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Suuqa xabad liima dhana haddaa ka doonto waa lacag. Marka wax ogolaada, laxajecladii 60 jirka jirtay yaynan 30 jir iyo 40 jir idinku helin. Wax ogolaada, haddii kale burada waqtiga kula qaybsanee, xilliga tarankay kula qaybsanay, hadhowna markaa la dhalmo dhigo edaba yeelana way shuuqe.
Khatar waa arrinkaas. Gabdhaha qaaraa dhaho, "Intaan weli tarmaya maxay u shuuqi weyse?" Dalurka iga daawaano. Adi hadda haddii hurdo laguu diido, ka alla magan see noqonaya 2 habeen ka bacdi, ayaan ka bacdi waa la waalana haddaan la seexan, sax? Marka jirka waxbuu diidooyaa, raximka waxbuu diidooyaa. Wuxuu diidaya ka daaya, xanaaqa ka daaya, neerfiska ka daaya, ganuunaca ka daaya, cayda ka daaya, habaarka ka daaya, masayrka dadka kale aan waxba loo quurin iska daaya. Xasid ma aflaxaa layiri. Marka haddii xoogaa oo meelo badan nab lagaa siiyo, waa inaad tanasushaa ood baari noqotaa ood Ilaahay u xamdidaa, Ilaahay u shukridaa, ood fahantaa qofka risiqiisa Ilaahay baa ka kafaalo qaada. Qofna waxba uma diidi kartid. Maanta qofka adduunka ugu jeceshaa hal daqiiqad cimri uguma dari kartid. Qofka adduunka ugu jeceshana adduunka ma keeni kartid. Maanta haddaad rabi lahayd inaad umul noqotid, ilmana calooshaada ku jirna, iska daa caadaba aadan hayn, ma dhali kartid. Waa inuu Ilaahay iskugu kaa duwaa, ilmana ku siiya, ilmo caafimaad leh oo baariyiin oo saalixiinana weydiisa Ilaahay, intii islaamana u weydii. Haa, hawsha waa adag tahay, ducada ha diidinina. Soo dhawow habri macaan. Iyaan kaloon salaamayaan arkaa. Sacdiya, waa kaa qaaday salaanta, habri macaan. Suleeqa Shiiqe, long time, long time no see. Suleeqa cusub haddaa tahay mooga, mar walba dadaa subscribe saarta channelka. Suleeqa haddaa tahay beri aan commentka ku arki jiray ama aan aqaanay, salaan sare habri, soo dhawow. Markasta dadkii horaa soo noqda, maasha Allah. Leyla Xasan, salaan sare, waa kuusoo jawaaba, waa fiiri kartaa luuqa. Haye, insha Allah. Yaa kale, yaa kale? Cabdisalaam ya? Maya, maya, maya. Salmoy, magacaaga sida u qoran yahay Cabdiqaadirkaa soo hormaro. Marka waa ku salaama habri macaan, soo dhawo, welcome. Hiba Nuura, what a beautiful name, maasha Allah, maasha Allah. Habri, soo dhawo, soo dhawo. Maxaa tiri? Haba macaane hee, skin tag daawadiisa ishaag. Programkii ka faa'iideysa waagi aan idiin waday waa idiin soo gelinayay. Waxaa sameysaa nambaradan la soo xiriir, idha Hiba Nuuro waaye, habaryarey, skin tag sii, because so many product taalo online qaaraan fiicnayn. Marka the most high quality natural one a kusoo diraa, linkigiisa Amazonka ka adeegatid ii sheeg, laakiin meeshana waa ku jira insha Allah. Ruweyda, soo dhawow habri macaan, Allah kula heshiisiye. Laakiin ogow, skin tag meeshaa ku aragtana jirka macaan oo soo wadaa iyo cilado, soo isla tacaal sahlan yaa habri, gacanta isku qabo. Cunto Soomaalina yac iska dheh, faa'iido badan ma laha insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Khadre Maxamed miya mas Khadre Maxamuud, habri soo dhawo macaanto. Thank you for the love, thank you for the love. Haye, communityda hoosaa galaynaa. Maalmaha ma galna communityda hoose. Okay, wuxuu casuumay Nasteexa Cumar, salaan sare, boqolkiina waa xirtay, maasha Allah, oo guuriyaan ku leeyahay. Thank you, waa ku mahadsan tahay 100 loveka, habaryar. Aamine Geedi Nuur, thank you baby, you're beautiful aa ku saaran, maasha Allah, soo dhawo habar macaan. Raxmo miya? Runey magaca kugu qoran, laakiin Raxmaan arkaa, Raxmo something. If I touch ma arki karaa? Ya, waa arkay, Raxmo Cabdulaahi, thank you. What? Iyo Raxmo Cabdulaahi is telling me you joined this channel 8 years ago. Are you sure? Commentka igu soo qor, lafii horaa tahay miya? Okay, wax cusub itusayaaba. Qof walba goorkuu subscribe ka saara itusaya. Nasteexa one year ago aa subscribe ka saartay, meme 2 years ago aa subscribe ka saartay. You joined this channel 2 years ago, Naseexa Cumar. Alla, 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 sir baa fakate. YouTube-ka hadda ka bacdi meesha hoosaa fiirinaynaa. Yeah, caadi ma aha, caadi ma aha. Waxaan u malaynayaa YouTube-kaa soo gashay xilligaas. I have no idea. Qof walba oo intaa ila joogta iyo qorbal. Dadkii hore waa jeclaa aniga, dadka cusubna waa soo dhaweynaa. I think adaa YouTube-ka galay, not with me, but you can confirm that you joined YouTube one year ago, not the channel, I think. I have no idea. Commentka iigu qora. Salaan sara idin leeyahay. Waxaan kaloo salaamaa Nasre Cabdulaahi, And Fadumo Fatima Fatum channel, Fatima Fatim channel. Okay, salaan sare dhammaantiin. Okay, haddaan topigeena usoo noqono, wuxuu ahaa cilad walbe oo hormone imbalance ah kolley goor ayay bilaabatay. Goorkay tahayna cida kuuma sheegi karta haddaa xataa dhaqtar u tagtid, waayo waa wax tartiib kula soo nool. Sometimes iyadoo hormone imbalance jiro aa ilmo lagu dhalaa, iyadoo caado qalqal jirto ama irregular menstrual aa haysatid aa ilmo lagu dhalaa. Marka weliga Allaha rajabeelin. Hadday cilad jirto, just duceyso Ilaahay idinkiisa aan dadaal. Okay, qof walbana wuxuu cuno ayuu ciidamiyaa, Ilaahay idankiisa. So afkaa laga dhahaa lifestyleka bedel, laakiin waxay fiican tahay markii qaluubta laga niyeysto. Lifestylekaaga bedel, jirkaaga wuxuu ogolow, naftaada wuxuu ogolow. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan dadka dhahaya da-da way haysaa, dantuna waa kala daadsan tahay, maxaa talaa? Buuxbuuxso ya isku roo noqo. Gabdho waxaa jira suuqa markay u baxaan toban toban bac soo arooriya alaabo. Dadna markay baxaan sidii ninkii ragga ahaa baa haddaa xabad rooti loo diray, xabad rooti ku keenay. Haddaa tiraa koobkan dhaq, jikada dhamma dhaqaysa, koob kale kuu soo dhaqay, koob kale kuu keenay. I don't know. Marka gabaraa tahay, waxaa la ammaanay gabdhaha xoog furantaa, waxaa la ammaanay gabdhaha isku roontaa. Hadda wixii la ammaanay la anin kuu sheegaya, haddaa tahay iyo haddaadan ahaynbo. Haddaa rabtid ma rabiyaa leedahay isku roon inaa noqdo, su-aalna waa qabi kartaa. Waa siduu dhakhtarka kuu galo, wuu ku fiirinaa halkaa taagan tahay, da-daa jirtid, waa waxa lagu wareysanaa. Okay, consultationka dhakhtarka muxuu kuu wareysaa? Dhakhtarka wuxuu ku wareysanaa inuu balsaa dareemaysa iska ogaado, inkastoo dhiiggaada ka arkaya, scankaada ka arkaya, cabirada leveladaada waxaada dhan ka arkaya, afkana waa lagaa weydiinaya just to confirm how you feeling iyo say jirkaagu sheega inay same yihiin. Dhulka haddaa ku rafato, sakraad iska dhigto, temperatureka lagaa qaaday ku egtaa, yo okay lagu leeyahay. Adigoo shib ah oon xataa dhehaynin khataran ku suganahay baa jirkaaga laga arkaa inaad khatar ku sugan tahay. Wax lama qari karo. You are what you are. Marka dadaal leh inoo habboon, soo ma? Soo isku heelihe. Haddaa tiraa dhaktar ima heelinaayo, cid kale ima heelinayso, xaaji maco ima fahmi karo, qof i fahmi kara male, xerii faldhaana iga kala dhacayo, then adiga isku heeli, Ilaahayna talada saaro. Saaxiibtinimo wanaagsan. Intiina fartiinta reebayso, WhatsApp ahaan, cod ahaan ku reeba, waa idiin soo jawaabaa biidnillah. Soo dhawaada, welcome. Intii aan ka gaara far kaligeed foolma dhaqde. Haye, topicgan waa fahanteen aanu malaynaa. Da-da ha iska iloobinina, danta ha iska iloobinina iyo say waxyiin. Su-aalo qaaliya haysatiin, Allaha idinla garab galo. Waa run, gabaray da-da u heelinaynin, hormoonkana uu ka saaldeeyay, muraadna leh, caafimaadna rabto, farxad iyo oo guuriya rabtana, dadaal waa ku habboon yahay. Marka saasu fahma, cilad walba ee hormone imbalance kolley gooran bay bilaabataa. Goorkay noqotane Allahana la garab galo wixii aan ka fahmi karno. Soo dhawaada dhammaantiin, waa islaam oo inoo cashirka kale hadduu Ilaahay karaali noqdo. Salaamu calaykum.